Iyadoo magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka maanta looga dabaaldegayo maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga ayaa waxaa si weyn looga dukaday magaalooyinka qaar ee Soomaaliya salaada ciidda, waxaana ka mid ah meelaha Muqdisho salaada ciidda looga dukaday xarunta cilaajka Daarutooba oo ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweyne isugu jiray rag, dumar iyo caruur. Ugu horeyntii, sheekha cilaajka Daarutooba, Sheekh Cabdilaahi Dawle, ayaa salaada ciidda kadib bulshada u jeediyey khudbad qiimo badan, taasoo ku saabsaneyd fadliga ciidda ugu leedahay dadka muslimiinta ee soo soomay bisha Ramadaan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله الذي جمل العيد بالسرور وألزم العباد شكره وكمله بضيافة المؤمنين وحرم صومه وأوجب فطره ووسع فيه موائد الرضوان على من شرح بالإسلام صدره وضاعف فيه مواهب الإنعام على العالمين. أحمده وأشكره على ما أولى من مواهب الجود والكرم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي الله سبحانه وتعالى maaragtay si nabada noogu dhameeyey nooguna bilaabay bisha barakeysan Ramadaan. Mahadda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa in maaragta maanta Ilaahay soo gaarsiiyo ay tahay awal yowmin min shahri Shawaal. Mahadana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo aroortay bil walbo fadaa'il baa ku soo aroorta. Bisha Ramadaan fadaa'isheeda waa laga wada dheregsan yahay. Wuxuu kaloo nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan markii laga baxo maalinka la ciido, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam bisha Shawaal qofkii raaciya 6 maalmood oo la yidhaahdo wadaca inuu maaragta uu la mid yahay qof maaragtay sanad soonkiisa oo kale uu soomay inuu la mid yahay. Sidaa darteed marka fadaa'ilkaas inaynu ka faa'iidaysano oo maaragtaasi lixdaasi oo maaragtay Shawaal oo wadaca la yidhaahdo in aynu raacsiino, maxaa yeelay waxay noo tahay runtii kabbay noo tahay maaragtay wixii naga dhacay oo dunuub ah bishii Ramadaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu dhaafaya. Marka waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta ee ka soo qaybgalay munaasabadan Ciidulfitriga ah, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Shacabkii kasoo qayb galay dukashada salaada ciidda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ku dukadaan salaada ciidda xarunta cilaajka Daarutooba, xilli ciidihii hore ay u aadi jireen meelo fogfog oo bannaan ah, islamarkaana ay ka kaaftoomeen ayna aada u bogaadiyeen sida uu sheekha maanta ugu soo dhaweeyey cilaajka Daarutooba.
Ilaahay waa mahad iska leh. Maanta waxaan ku ciideynaa Daarutooba kullu sheeg, maxaa dhihi jiray, alxamdulilah, aniga ciyaalkeyga. Ilaahay waa mahad iska leh.
Runta salaad dukata waa Daarutoobo. Ilaahu salaadan dukana naga aqbal. Ilaahu kuwa muslimiin oo meesha iskugu soo xaadiro oo Ilaahay jannada soo ugu xaadiriyo, saan inta ugu soo xaadirna jannada Ilaahay noogu xaadiriyo, Allah naga dhigo.
Anigoo ah magaceyga Nimco Xuseen Xasan, maanta waa faraxsanahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan maanta kusoo tukanay aniga ilmaheyga cilaajka Daarutooba Macal Cabdulaahi. Maasha Allah, Ilaah cadowgaaga ajabiyo.
Magaceyga waa Faado Maqtar Bedel. Maanta farxad aad u weyn ayaa qabnaa. Waxaan joognaa xarunteena salaada ciidda ku tukanayna, alxamdulilaah.
Wanaagsan, magacayga waa Xasan Maxamed Axmed. Maanta waxaan ku soo ciidnay meesha la yidhaahdo Cilaaj Daarutawba, kuna taallo degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Xoosh. Alxamdulilah, maanta aad baan u faraxsanahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Taasna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba.
Waxaan ku iidnay meesha qur-aansaarka oo marna masaajid Ilaahay nooga dhigay, dad khayraysan ay noogu yimaadeen, aan u ducaynayno.
Aad iyo aad u salaamantihiin dhammaan walaalaha adduunka islaamka meel walbo. Maanta waa maalintii koowaad oo Ciidulfitriga. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Doctor Cabduqaadir Cumar Maxamuud Ibraahim, Doctor Social, dhakhtarka Alixsaan Eye Hospital, degmada Dharkeeley. Maanta waxaan kusoo ciiday Alcilaaj Daaru Towba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi, Sheekh Dowla. Waa meesha xaruntiisaan kusoo ciideysanay. Aad iyo aad ugu faraxsannahay, maasha Allah. Meesha waxaa ka dhacday, alxamdulilah tacaala, khudbo iyo takbiir.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.